Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano khiyaar lcayb. Khiyaar lcayb macnaheedu waxa weeyaan qofkii shay inuu iibiyo oo shaygii ceeb iyo iin ku qarsoonayd ay ku soo baxdo. Qofkii markaa uu ka iibiyey wuxuu u door lahaanayaa inuu iibka sidaa u daayo iyo inuu iibka faskhiyo. Wuxuu uhi man calima qofka ku ogaada ku og bisilcati alaabta qofka ku og cayban iin ku og, lazima waxaa waajib ku ah an yubayinahu inuu caddeeyo. Ceebtana ceeb qarsoon baa looga jeeda, ta muuqata qofki isagaaba arkayaba. Waa kii rasuulku alayh isalaatu wasalaam raashinkii hoosta ka qoyanaa ku yihi afalaa jacaltahu fowq xataa yaraahu nnaas, ka qoyan miyaad dusha soo marisa ay dadku u arkaan. Marka mar haddii qofku dadka aanu u qarinayne shayga iintiisu ay muuqato, sida tusaale ahaan dee maryo dildilaac leh ama meele ka guban oo meeshaasina ay muuqato, dee inuu sheego uu idhaahdo war halkaasay ka guban yihiin waa shay dheeraaduna oo ixsaan ah, lakiin wax waajib ku ah maaha mar hadduu qofku arkayo. Isagaa dee ama iska daynaya waa tan u muuqata iintii ama isagaa ku gelaya. Marka ceebtan ay waajibka tahay in la caddeeyaa waa ta qarsoon. Fain lam yubayin haddaanu caddayn faqad hasha, waxa qishka la idhaahdo ayuu ku dhacay. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam qishka waa diiday, bal wuxuu tilmaamay kabiira inuu yahay dembi weyn. Oo rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi man hashanaa falaysa mina, xadiidka Muslim iyo asxaabu sunan iyo ay wariyeen. Qishkana macnihiisu waa shayga maxaasintiisa in la muujiyo, macaayibtiisa iyo iimihiisana in la qariyo, oo intiisii xumayd tusaalaan hoosta la mariyo, inta fiican dusha lasoo mariyo, waa kaas oo kale. Ama siduu ahaa si aan ahayn qofka loogu sawiro. Waxaa kaloo rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu yihi xadiidka Cuqba ibnu Caamir, almuslimu akhu lmuslim laa yaxil muslim baaca min akhiihi beycan wafiihi caybun ila bayanahu lahu. Muslimku muslimka walaalkii weyi, haddii wax ceeble uu ka iibiyo waa inuu caddeeyo, yaana waajib bay ku tahay arrinta noocaasi. Barakada iibku inay ku jirtana wuu sheegay. Xadiidka Ibn Cumar waxaa ku sugan inuu yihi albaycaani bilkhiyaar ma lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Hadday been ka sheegaan iibka, ceebihii shaygu lahaana ay qariyaan, barakadaa laga qaadaa bu uhi rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Marka waxaasi ma banaana. Haddaba iibkii xukumkiisu muxuu noqonaya hadduu qofku qish sameeyo? Wuxu uhi walbaycu iibku saxiixun weyi, iibku waa ansaxaya. Inuu ansaxayana waxa u daliila dee thubuut alkhiyaar. Mar haddii la odhanayo qofkii iibsaday wuxuu u door leeyahy shaygaa loo qariyey ceebtiisa inuu iibka sidaa ku daayo bilaa muqaabil, isagoo waxba aan ku bedelan ceebta, ama arshigeediibuu qaatay ceebta magdhowgeedii, dee macnaheedu iibkiibaa sax. Ila iibku haddaanu ansixin in sidiisa loo daayay amay banaanaateene oo qofku khiyaar ma lahaadeen. Faida alaca haddaba markuu daalacdo almushtari uu arko qofkii shayga iibsaday calaa ceybin, ceebtaasoo kaana ahaa mawjuudan mid shaygan uu lahaa cinda albaayici, qofkan iibiye agtiisa uu ku lahaa, oo markii shaygan la kala iibsanaya heshiisku uu dhacaya ceebtan uu lahaaba, ama muu lahayne qabla alqabdi bay ceebtu kusoo dirisay. Oo shaygu haddii la kala iibsado inta qofkii iibiyey aanu weli ku wareejin kii uu ka iibiyey, waa fii damaani albaayic, ka iibiyey damaanadiisu ku jira. Hadday ceebi kusoo dariso waxay la mid tahay ceeb uu hore u lahaa ayay la xukum noqonaysaa. Hadduu baabao isaga ayuu ka baaba'ay, hadduu dhintay isaga ayuu ka dhintay, hadduu nuqsaamo isaga ayuu ka nuqsaamay, wahaakada. Oo almabiicu qabla alqabdi fi damaani albaayic. Walihada baynu nidhi cinda albaayici goorma xaalat alcaqdi aw bacdahu wa qabla alqabd. Falahu waxaa u sugan qofkii shayga iibsaday ceeb ku ogaaday, ceebtaasoo shaygu uu lahaa intaanu isaga kusoo wareegin, alkhiyaaru baa u sugan inuu u door lahaado iibka deyntiisa iyo fasakhistiisa iyo waraddu celin dee hadduu fasakho Shaygu uu celiyo ceebta awgii waxa weeyaan uu celiyo. Haddii ceebtu ay ahayd ceeb shaygan uu lahaa markuu heshiisku dhacayay, iyadu waa bilijmac, waa bilaa khilaaf. Haddii uu ceebtani ay soo darisay bacda alcaqdi laakiin qabla alqabdina, dee waa maxalu khilaaf, laakiin jamaahiir alculamaa saasay ku tegeen. Waxaana u daliila qofkii shay ceeble laga iibiyey ee ceebta ogaaday caqdiga dabadii ama qabdiga iyo guddoomista dabadeed inuu celin karo shayga, odhan karo war qaado shaygaago lacagteeda isoo celi. Xadiidka Caaisha waxay tihi nin baa addoon iibsaday, addoonkii uu ku shaqaystay, uma wajada bihi cayban, deetana in buu ku arkay, faradahu bilcayb, ceebta awgeed buu ku celiyey oo kii ka iibiyey buu yihi kaxaysa addoonkaagoo lacagtaydiisi. Kii baa yihi hullatu hallatu cabdii, war addoonkayga faa'iidooyinkiisii maye, ile intaasuu kuu shaqaynayey. Faqaala nabiyu sala allahu alيh wasalam alghallatu biاdamaan, riwaayad kalena alkharaaju biاdamaan. Waana qaacide fiqi ah xadiidkaasi. Macnuhu waxa weeye haddii laba qof shay ay kala iibsadaan oo kii iibsaday uu iinku ogaado lagu celin karo oo uu celiyo intii shayga uu hayey, wixii faa'iido munfasila shayga ka socan oo ka go-an kusoo kordhay yaa yeelanaya. Kaa shayga marka hore iibiye lagu celiyey baa yeelanaya, mise kan iibsadee faa'iidadu agtiisa ay kusoo kordhay? Oo tusaale dee addoon buu iibsaday, addoonkiibuu ku shaqaystay, ama addoonkiibuu diray u yihi soo shaqey oo lacag buu soo shaqeeyey, ama gaari buu iibsado gaarhigii buu kireeyey lacag buu soo saaray, ama guri buu iibsado gurigii buu kireeyey lacag buu soo saaray. Intaa dabadeed buu ceeb ku ogaaday, khiyaarulceeb isagoo isticmaalaya buu celiyey shaygii. Fawaa'iddii iyo manaaficdiina ma la celinaya ma raacinaya? Xadiidku wuxuu leeyahy maya, waayo shaygan uu celiyey intuu hayey hadduu dhiman lahaa ama uu baabi'i lahaa isagu ka dhiman lahaa oo damaankiisu ku jiray. Shaygu mar hadduu baayicii ka soo wareego oo fii damaani lmushtari uu soo galo, dee wixii shaygaa ka dhinta ama ka nuqsaamaa waa caleyh, waa isaga dushiisa. Walihaada fawaa'idani waxay muqaabil u tahay sida xadiidku uu leeyahay damaankii magdhowgii shaygan hadduu dhinto laga magdhabi lahaa ayay waxa weeyaan u tahay, ama isaga uu ka dhiman lahaa ayay muqaabil u tahay. Oo alkharaaju bidamaan bu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Wa daabiduhu bu ihi haddaba ceebta shaygii marka lagu arko la celin karaa waa maxay? Maxaa qaacido u ah? Damiirku ceebtu u noqonaya. Maa naqasa alcayna waa waxa nuqsaamiya shayga laftiisa, aw ilqiimata ama qiimaha nuqsaamiya, naqsan ama nuqsaanan yafuutu bihi, nuqsaantaasoo uu ku tegayo oo lagu waayayo garadun saxiix, ujeeddo saxa oo shaygan qofkan iibsaday uu ka lahaa ama dadka caqliga lihi ay ka yeeshaan shaygan. Waxaal alghaalibu, sida haalibkaahina ee u badan yahay xaalku fi mili dalika almic, shaygaa la kala iibsaday oo kale cadamuhu uu yahay, ceebtaas inaani jirin. Marka ceebta shayga lagu celin karo waxaa qaacido ah waa ceeb kastoo shayga cayntiisa nuqsaamisa oo shaygii dee qaybaaba maqanba ka mida, qaybahaasina waa qaybo dee mu'athira oo dee maqsuuda, oo addoonkuba show waabuu lug laayahayba laga iibiyey oo qori iyo ama caag iyo waxbaa loo soo xidhay, oo ninkan wuxuu islaa labadii lugood buu qabaa, dee cayntiisii ama laftiisii bay qayb maqantay soo ma mana ogeyn, waa celin karaa. Ama shayga cayntiisii waxba kama maqnee, intan uu leeyahay qiimihiisay hoos u ridaysaa oo shayga way qiime ridaysaa. Waa sida addoon dee isku kaaja, nin weynoo haddana isku kaaja, oo caado ay u tahay inuu habeenkii isku kaajo. Amaba se dee waa addoon la caddeeyey, wejigaa dawooyin iyo wax loo mariyey oo markaasaa inay gabadh cad tahay baa qofkan loogu sawiray. Markay fool dhaqatay make upkii wixii iska maydhuun bay nooc kale soo baxday. Waxba kama maqna dee jirhkeedii, laakiin dee qiimaheedi ba hoos u dhacay oo addoon qurux badan iyo addoon laga qurux badan yahay dee isku qiimo maaha. Waxaa kale oo shardi ah marka hadday ceebtu ay tahay ceeb aan shaygii laftiisiina aanay waxba ka maqnayn, Qiimihiisiina aan waxba ka ridahayn laguma celin karo shaygii. Qiimo ridistuna qeyd buu dee raaciyo, wuxu uhi yafuutu bihi qaradu saxiix, ujeeddo markaa saxa oo shaygan dadka cuqaladii ay ka yeeshaan waa inay ceebtaasi meesha ka saarayso. Waxaa kaloo shardiya shaygani inuu u badan yahay meeshaa lagu kala iibsaday marka la eego inuu ceebtaa ka maran yahy, waa inuu u badan yahay. Lakiin haddii ceebtuba shayga u qaalib tahay oo dadkuba curfihaan ay isla yaqaanaan shaygaasi inuu ceebtaa leeyahay, laguma celin kara hadhow. Oo tusaalahaan hada jeer waxaan ku tusaalaya gawaadhidan mustacmalka waddankeena, gawaadhida lagu kala iibsada mustacmal bay u badan yihin, sooma? Marka qofku hadduu dhaa anu gaari wakaalada baan moodayay oo dee inuu mustacmal yahay qiimihiisay ridaysaa, laga yeeli maayo. Waxa leeyahay gawaadhiduba noocaasay u badan yihin. Hadda adigu ka kala doonaysa dee waxayd in adigu aad iska eegto, saasaa lagu odhanaya. Waaya, fayaruddu wuu celinayaa. Waa tusaalayaal ayuu ceebtu u yeelay. In baana alcabdu, addoonkii haddii uu ku caddaado khisiyan inuu yahay mid dhufaanan, waa ceeb dee cayntiisi ba qayba maqanto, xiniibaa ka maqan, sooma? Waa inay qiimo ridaysaa. Haddi addoon dhufaanan waa awr koran ahoo la mid maaha ka qoodha ah. Aw saariqan, ama wuxuu ku caddaaday inuu tuug yahayba addoonkii. Addoon tuugii dee waa qiimihiisaa yaraanaya. Ta kale, ujeedada qofka inuu iibsanay waxa laga yaaba in ahayd inuu wax u ilaaliyo, de hadduu tuugiya isagii baaba xadaya, soo maha? Aw yabuulu, ama waxa caddaatay inuu kaajo filfiraashi uu ku kaajo, oo hal mar buu kaajay maaha dee arrintaas way ka soo noqnoqotay, ilaa hal mar waxaa dhici karta inay cilo daari ay keentay oo dee uu ka bogsadaayo. Ficilka mudaaric laftiisa takarurka ayuu markaa ayuu faa'iideynaya. Wa huwa xaalu isagoo kabiirun uu weyo, hadduu addoon yar yahay uu habeen walba isku kaajay, wax dhiba ma leh. Dee carruurta yaryar isku kaajaan waa dhacdaa, waana dee marxalad ay dhaafaan. Falow iطalaca buu yihi haddaba cala alcaybi, haddaba shaygii oo nool oo aan baabi'in ayuu ceeb ku arkay weeyaan suuradaa hore. Waxa u furan inuu waxa weeyaan celiyo shaygii, idhahdo xoolahaygii iisoo celi, shaygaagina qaado. Waxaa kaloo u furan inuu iibka sidaa u daayo oo aanu qofkiina waxba ka qaadan, xaqiisi uu ka tanaasulo, ama uu yidhahdo ceebta ii magdhow, waan iska haysanaya shayga, ceebta ii magdhow inuu yidhaahdo. Waayo, markaana khiyaarka waxaa yeelanaya baayicii inuu ceebta u magdhabayo, inuu yidhaahdo war anu waxba magdhow ku raacin maayo, ama saa ku qaado ama iska soo celi, lacagtaadi waa tani. Haddaba waxaa timi suuro kale oo ah shaygii la kala iibsaday ceebta lagu ogaaday maba yaalo, wuu baaba'ayba, oo addoonkii ceeb buu ku ogaaday, isagoo isla celi buu dhintay, isagoo sii wadaabuu gaari jiirayba. Maxaa markaa la yeelaya? Wax la celiyaa ma jire. Falow iطalaca, haddii uu ogaado cala alcaybi ceebta bacda talafi lmabiici, shaygii la kala iibsaday intuu baaba'ay dabadeed, xisan buu u baabao, uu dhintayba dee neefkii ama addoonkii, ama sharcan buu u baaba'ay. Talafku xisi buu noqon kara, sharci buu noqon karaa. Talafka markaa sharcigii waa inuu waqfiyey, ila hadduu waqfiyey ma celin kara mogta. Ama udxiyu ka dhigayba neefkii oo jacaltu udxiya buu ihi, ta uu ku nadaray bay la mid tahay, oo xataa waxba kama cuni karo udxiyada noocaasa. Tacayana alarshu, xaaladdan waxaa waajib ku noqonaysa inuu magdhow un qaato, oo dee wuxuu celiyaa ma jirto, waa in ceebti un loo magdhabo, shayga iintiisu waa in loo magdhabo. Waaya, suwar kale ayaa jiro masaladuna ay leedahay. Waxaa suwarkaa ka mid ah shaygii oo isaga milkigiisa iyo lahaanshihiisa ka baxay buu ceebtii ogaaday. Markaa shaygii ma celin karo, waxaa soo hadhay soo maaha in loo magdhabo ceebtii, magdhow ma yeelanaya? Aw bacda zawaali lmilki, ama shayga lahaanshihiisii markuu suulay dabadeed buu ogaaday, oo shaygii waabuu iibiyey ama cid kaluu siiyey. Canhu shaygii uu ka suulay, can ilmabiici aw ithamani, bibaycin uu kaga suulay, uu iibiyeyba saasuu lahaanshihiisa kaga baxay, aw gayrihi buu kaga suulay, waxaan iib ahayn sida hib oo kale. Lam yakun lahu, uma banaano alab alarsh, wuxuu celiyaana ma jiro, Magdhowna ma dalbi karo alaana, markaa la joogay shaygu lahaanshihiisa ka maqan yahay magdhow ma dalbi karo, laakiin mar dambuu dalbi karaayo. Fain rajaca ileyh, hadduu shaygu ku soo noqdo bacda dalika, oo kii uu ka iibiyey oo ceebtii ku arko ku soo celiyey, ama shaygiibaabuu isaga laftiisu dib u iibsado ceebtiina leh, falahu raddu, markaa inuu celiyo ayaa u furan. Marka hadduu shaygu milkigiisii ka baxay, ilay magdhowga waxaa loo siinayey dee khasaarihii shaygaa ka soo gaadhay in qofkan laga ciwado soo ma ayaa loo siinayey. Dee shaygiiba hadduu isaga ka wareegay oo tusaalehaan qof kale uu ka iibiyey, dee qofkaa kaleu khasaari ku wareegay mogta, isaga wax khasaaro hadda uu ku hayaa ma jirto. Hadduu bixiyo cid kale siiyeyna dee ciddaa kale uu ka kala dhiman yihi, isaga waxba kama kala dhinna hadda. Hadduu shaygii dib ugu soo noqdo isaga, dee nuqsaantii shayga ku jirta ee xagga caynta ahayd ama xagga qiimaha ahayd isagay dib u saaran tahay sooma, markaas wuu celin karaa. Waa yahay. Masale kale iyaduna timi, shaygii iin iyo ceeb buu ku ogaaday, isagoo weli aan celin ayuu ceeb kale agtiisa ku yeeshay. Marka xalku muxuu noqonaya? Oo addoonkii tusaale ahaan inuu yahay addoon isku kaajo oo firaashka gogosha ku kaajo ayuu ogaaday, ama addoon tuuga, intuu isagu hayeyna miinuu ku istaago labada lugood baa ka go'ay. Marka ma addoon lugala buu ninkii ku celinaya mise magdhow unbuu qaadanaya? Wuxuu yidhi wain xadatha, hadduu soo dariyo cinda almushtari, iibsadaha agtiisa, oo mabiici uu ku soo dariyey caybun aakharu, ceeb kale oo tii uu kala yimi qofkii uu ka iibsaday aan ahayn. Wadalika mithlu an yaftada albikra, waa sida addoontii uu iibsaday inuu bikra jebiyo. Oo addoon buu iibsaday, markuu bikra jebiyey buu ogaaday inay isku kaadido ama inay tuugo tahay, ilaahay ka goday. Tacayana alarshu, xaaladdaa radin iyo celini ma jirto, waayo haddii la celiyo dee iibsadihii baa dhibka lagala cararay soo ma, dhibkiina yaa dusha laga saaray iibiyihii, ila ceeb kaluu shayga yeeshay, in kaluu yeeshay. Addoon markaa bikriya iyo addoon thayibi dee isku mid maha, caynteedii baaba nuqsaantay oo dee jidhkeeda qayb kamida weyaan bakaaradu, qiimaheeduna de wuu nuqsaamaya. Marka qofkii laguma celin karo, lama odhan karo ceebtaa dambe adigu taxamul lama odhan karo. Waxaa halkaa xaasile arshi unbuu noqonaya. Ceebta la magdhabayaana waa ta hore, tan dambe mushtariga agtiisa ku soo darisa magdhow ma leh. Wamtanaca araddu, raddigii qahriga ahaa ee lagu khasbayey qofkii iibiyaha ahaa meesha uu ka baxay, laakiin raddi markaa tawci ahi isagu u banaanyey hadduu ogolaadu idhaahdo anigu iska soo celi, maa ceebtaa agtaada uu ku yeeshay anaa ku qaadanaya, iska soo celi, lacagtaadina waa tan, wax dhiba mala taas. Lakin isagoon isagu ogoleen laguma khasbi karo, waayo dee labadooda waa in maslaxadooda la ilaaliyo soo maha, baayica iyo mushtarigaba labadoodana dhibka iyo dararka waa in laga ilaaliyo, waa cadaaladdii ay shareecadu keensanaysay. Fain radiya, hadduu raalli ku noqdo albaayicu iibiyihii kii shayga hore u lahaa ah, bilcayb alxaadithi, ceebtan soo darisay uu raalli ku noqday, oo wuxuu ihi iska soo celinayo, macaa soo agtaada kuma luga beelin, agtaydana soo tuug kuma ahayn, iska soo celi, anaa luga la'aantiisa ku qaadanay, lacagtaadina waa tan. Lam yakun uma banaana lmushtari iibsadaha alabu larshi, inuu haa maya isagoo lugala anaa haysanaye magdhowga luga la'aantuun isii, uma banaana. Waayo asalku waa raddiga wey, waa celinta, celintiina qofku uu ka ogolyahy, shaygiina waa mawjuudo, waa la celin karaa, nuqsaani baa gashay. Arshigu marka waa bedel, marka hadduu baayici ogol yahay shaygii lagu soo celiyo, laguma khasbi karo, lagugu soo celin maayo magdhow ken, maca imkaani radd, iyadoo celintiina waxa weeyaan ay suurtoodo. Fain kaana alcaybu, haddaba waxaa timi shaygii ceeb buu hore u lahaa oo qofkan iibiye agtiisa uu ku lahaa, ceebtaa lama ogaan karo ilaa in kale loo yeelo, intaa hore lama ogaan karo ilaa in kale loo yeelo. Markii intii kale loo yeelay ayaa intii hore uu lahaa la ogaaday.
Tusaalihiisu waa beedkii oo kale de, ilaa la jebiyey maad ogaan karta waxa gudaha ku jira. Jebintiina de waa in kale sooma, xabxabkii oo kale ilaa la dilaaciyo dee liintii iyo babaygii iyo waxyaabaha noocaasa, waxa gudaha ku jira ee xun dee lama ogaan kara sooma. Marka xaaladda xukunku muxuu noqonaya? Fain kaana hadduu yahay alcayb alxaadithu, ceebtan soo darisay ee mushtariga agtiisa kusoo darisay, laa yucrafu mid aan la garanayn hadduu yahay alcayb alqadiimu, ceebtii hore ee baayica agtiisa uu ku lahaa, ilaa bi isaga in la sameeyey mooyane wax kale aan lagu garanayn, ka kasri lbiiikhi, waa sida xabxabkii in la jebiyo, walbayd iyo beedkii iyo wanaxwihima iyo waxyaabaha shabaha, lam yamnac alradd. Oo somaynaan odhan alcayb alxaadith yamnacu alradd alqahriya, daabitku saasuu ahaa. Ceebta mushtariga agtiisa kusoo darisay arshi iyo magdhow un bay waajibinaysaa, in qofkii iibiyihii hore khasab loogu celiyana way diideysaa, soo maynaan odhan. Masaladana haddaba laga soo reebay oo ceebtan mushtariga agtiisa uu ku yeeshay waa ceeb aanta hore uu lahaa la-aanteed aan la ogaan karin. Mar hadday noocaa tahay celintii qahriga ahayd madiisu, oo hadduu shaygii tusaale ahaan xabxabkaasi wada faasid iyo wax laga cunaba aanu lahayn, ama beedku yahay mid qurmayba oo markii la jebiyey ama la dilaaciyey dabeed la ogaaday, dee markaa iibbe ma jiraba, iibbe mabu ansixinba. Waxaa shardi iibka u ahaa mabiicun iyo muntafacan bihi, mid nafci leh. Xabxab dee qurmay ama beed qurmayna laguma intifaaco. Lakiin masaladan laga hadlaya waxa weeye wixii waxbaa ka nool, xabxabkii meel buu ka xun yahay, qeyb baa xun, inna waa hagaagsantay. Intaa xun waxaa lagu ogaaday in la dalooliyo intaa loo yeelay, ama beedka intiisa xun, inta cad baa xun ama inta cas, waxaa lagu ogaaday intaa xumaanteeda in la jebiyo, dee meel laga jebiyey. Mar haddaan ceebta hore la ogaan karin ilaa mid dambe lagu sameeyo, ceebtan xaadidka ay celintiisa iyo radintiisa diidi mayso, waa lagu celinaya. Laakiin maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah in ceebta dambe ay tahay biqadri alxaaja, oo xabxabkaa uu ka dalooliyey inuu ku ogaan karo uun gudaha inay xumaani jirto iyo guduhu inuu hagaagsan yahay. Hadduu ka badiyey intii uu ku ogaan kari lahaa ceebta qadiimka ah, raddi markaa ma jirayo. Walihaada wuxuu yihi fain zaada, hadduu ziyaadiyo oo intan dambe u yeelay uu ka ziyaadiyo calaa maa ee cala alqadri, qadarkii alladii kaasoo yumkinu ay suurtoodo almacrifatu garasho bihi ceebtii lagu garto, falaa radda qahriyan, celin qahriya markaa ma jirto. Waxaa la leeyahay nin waxaa suurtagal ku ahay inaad meel yar ka dalooliso inta aad ku ogaato beedkan inuu xun yahay in kale, aduuna gebigiisi waad bashaaqisa. Marka haddii dee ay wax ka hagaagsan yihiin oo aan wada xumayn, dee magdhown baad leedahay, oo qofkii inuu isagu kaa yeelo mooyaane khasab uguma celin kartid. Waayo dee ceebtan xaadidkaahi celinta qahrigee khasabkaa waxay u diidi weyday, dee waa ceebay xaaja keentay sooma, oo tii hore aan la ogaan karin ilaa iyada shaygii lagu sameeyo. Dee inta zaa'idkaa xaaja may keenin, walihaada ceeb aanay xaaja keenin bay la mid noqonaysaa. Ceebta aanay xaaja keenin, ceebta xaadidka xaaja aanay keeninna oo la-aanteed ceebta hore la ogaan karaana raddiga qahriga way mancisaa, saynu aragnay. Wa shartu raddi buu yidhi, celinta shaygii inta lagu ogaaday la celinayaa shardigeedu an yakuuna waa noqdo cala alfawri, si deg deg oo dhaqsaa waa in loo celiyo, oo markuu ogaadayba waa inuu celiyo. Laakiin dee fawriyadu waxay noqonaysaa cala alcaada, sida loo bartay ayay noqonaysaa, oo lagu kalifi maayo shayga inuu la carara iyo lagu kalifi maayo, si caadiya buu dee isaga soconaya. Wa an yushhida, waxaa kaloo markaa shardigu yahay inuu markhaati u sameeyo fii ariiqi intuu jidka uu kusii jiro, anahu fasakha, inuu iibkii fasakhay waa inuu markhaati u yeelo. Macanaa haddii aanu markiiba celin karinna waa inuu markhaati u sameeyo inuu iibkii fasakhay oo shaygaa uu celinayo. Hal markhaati baana ku filan oo hadhow dhaartiisun baa lagu kabaya. Falow carafa hadduu ogaado alcayba, intii shaygu uu lahaa, wahuwa xaal isagu yusalli uu tukanayo, salaada sunaba ha noqotee, aw yaakula ama wuxuu cunayo faakihaba ha noqotee, Aw yaqdi ama isagoo gudanaya xaajatan, xaajo gudanayo musqusha ku jira, aw leylan buu ogaaday goor habeena ama iyadoo roobda-ayo marada qoynaya, falahu taakhiiru, celinta inuu dib u dhigaabaa u banaan, oo markaa celintii arrinta noocaasi ahi ka burin mayso ilaa zawaali alcaarid, ilaa waxaa soo dariyey uu suulayo. Habeen hadday ta waagu uu baryayo, salaad hadday ta uu dhamaysanayo, cunto hadduu cunayo uu dhamaysanayo, hadduu xaajo gudanayo oo arrinkiisaa dhamaysanayo. Dhar waa xidhan karaa, hataa dhar dee uu isku qurxiyo waa xidhan karaa. Markuu u taga kii hadal kale oo dee salaan oo kale uu ka horreysiin kara, war salaamu calaykum alaykum, war ma fiicantiin? Haa, war alaabtaad iga iibisay ceeb bay lahayd aho, lama odhanayo hadalkaa, waa inuu ka boodo uu ka bilaabo uun, war iibkii waan faskiye, shaygii ceeb buu yeeshee, lacagtaydii soo celi. Waayahay, bishardi tarki listicmaal, waxaa kaloo shardi u ah celinta isticmaalka inuu ka tago markuu ogaaday ceebta laga bilaabo, iyo walintifaac ku intifaaca shayguu celinayo ku intifaaco, oo ceebtiibuu ku ogaaday gaadhigiio haddana wuu iskaga safray, khalaas mar hadduu isticmaalay isagoo ceebtii ku ogaaday, macnaheedu raalli buu ku noqday maca ceebtiisaas, marka ma celin karo oo raddigii qahriga ahaa meesha waa ka baxaya. Fain akhara hadduu dib dhiga haddaba celintii mutamakinan, iyadoo celintu u suurtowday buu dib dhigay, saqata araddu, celintii meesha way ka baxdo, ma celin karo. Oo isagoo ceebtii ku ogaaday ayuu maalme iska sii haystay ama saacado, iyadoo celintuna u suurto gashay, celintii way ka burtay, waayo dee shardigeedii baa la waayo, cala alfawr inay ahaataaba shardi ahayd sooma, si aan qofkiina dee loo dhibin shayga iibiye lagu celinayay. Haddaad shaygii ceeb ku ogaataad bil ama sanad iska haysato oo kadib aad tira ceeb baan ku ogaadaad ku celiso, dee isagii bay dhib ku noqonaysa. Walarshu magdhowgiina meesha wuu ka baxay. Celintii waxay meesha uga baxday shardigeedii baa meesha ka baxay, oo an yakuuna raddu fawriyan. Arshigiina wuxuu meesha uga baxay leannu celintuu bedel ka ahaa. Mar haddii celintii ay meesha ka baxdo ee burtay, dee wixii bedel ka ahaana oo magdhow in la siiyaana isaguna wuu buray. Wataxrumu waa xaaraan buu yihi atasriyatu, gaaxintii lilbeyc loo gaaxiyo, neefkii xoolaha ahaa in iibin la iibinayo awgeed loo gaaxiyo si uu ugu muuqdo mid caana badan ma banaana, oo dee waa nooc qisha sooma iyo tadliis. Wa hiya tasriyadu an yashudda waa inuu xidho oo uu maro. Af Soomaaliga maritaan baa lagu dhahdaa. Albaa'icu iibiyuhu, yaana ka doonaya neefka inuu iibiyo, ay muriid lbayc, akhlaaf albahiimati, neefka xoolaha ee caanihiisu ay xalaasha yihiin naasihiisa, wayatruka uu ka tago u daayo xalbaha lisitaankeeda ayaaman maalmo, liyagura suu u dago khayrahu oo ugu dago bikahrati laban, inay u qaataan neefkan inuu yahay neef caano badan. Marka tasriyadu af Soomaaliga waa gaaxin weeye. Gaaxintana macnaheedu waa xigsimihii neefka la lisi lahaa inaan la lisin. Marka neefkii dee hadduu neef jaqayo in la gaaxiyaa ma suurtoobayso, dee isagaa caani ka saaraya sooma. Walihaada buu u yihi an yashudda albaayicu akhlaaf albahima, oo si aanu neefkiina u jaqin de in la maraabay noqonaysa. Maritaanka ma garanaysa? Maritaan maraqna waa la idhahdaa, maritaanna waa la idhahdaa. Waa in waxaa lasoo qaadaya maydhax, maydhaxda aad baa loo jilcinaya, dabeetana neefkii geel ahaa ama lo'da ahaa baa naasaa lagaga maraya. Maritaanka waxaa lamida dee in neefkii jaqi lahaa wax kale lagaga celiyo, sida in la jiilo oo kale, jiil baa la idhahdaa. Dadka markaa dee waxaa fahmaya af Soomaaliga xoolaha yaqaan ama reer miyiga. Anigu waxa weyaan magaalan ku garaadsaday, haddana af Soomaaliga miyiga alxamdulilah aad baan u aqaanaa. Sababtuna waxa weeye fasax kasta miyigaan tegi jira anu, 3 bilood ee fasax, iskuulladuna dee fasax bay lahaan jireen. Markaasaan geel raaci jiro, ari raaci jiro, hawlaha miyiga o dhan aan qaban jiray. Marka maritaankan anaaba samayn jirayba oo geel mari jiray. Jiilitaan iyo waxaa ma gaadhine. Waayo jiilku soo mu ahayn in la qori si uu neefka yari neefkii ugu mudo, dee halkaa goljilci intu kaga mudo oo dee neefkii u cararo oo aan u jiqi karin. Candhasaab in lagu xidho waa lamid iyaduna.
Wax urayoo kale in naasaa laga mariyo saanu jiqin. Almuhim, xidhistu shardi maaha ee neefki inuu jaqo wax u diidaya in lagu sameeyo un weyaan ujeedadu. Iyadu waa tusaale un maritaanku. Waaya, maritaankan qofku hadduu u samaynayo ama gaaxintan hadduu u samaynayo ujeedo kale oo aan iib ahayn, dee way iska banaanta iyadu. Oo neefkanaabuu doonaya inuu ka guriyo, sababtu u marayo ama uu neefkan uga celinayo inuu jiqo waa taas, wax dhiba male iyadu. Ta la diidan yahay nahyigu ku soo arooray ee nabigu alayh isalatu salaam uu yihi laa tasuru libila wala alghanam, waxa weeyaan waa hadduu u dararinayo ama u gaaxinayo si u iibiyo loogu qaato neefkan inuu caano badan yahay, taas wey. Faida alaca haddii uu ogaado calayhi gaaxintaasuu ogaaday ficilka noocaasa ee gaaxinta ah, falahu raddu, waxa uu u furan inuu celiyo neefka mutlaqan, yacanaa isagoo lisay ama isagoo lisinba, caani iyagoo yaalla ama caani iyagoo baaba-ay wuu celin karaa. Oo soota xadiidka markaa lagu sheegay inuu khiyaar leeyahay muddo, fahuwa minha bilkhiyaari 3 ayaam, 3 maalmood inuu khiyaar leeyahay. Waxay leeyihin dee saddexdan maalmood waxaa loo sheegay waa sida khaalibkaa muddada lagu ogaan karo neefkan inuu neef la gaaxiyey dee in xaalad kale awgeed uu caana u yareeyey. Laakiin iyadoo neefkii aan laba lisin haddii la ogaado oo bilkhibra lagu ogaado neefkani inuu yahay neef la gaaxiyey, ogaantaa la ogaaday baa iyadoon la lisin ba lagu celin karaa buu leeyahay, ayay leeyihin. Mutlaqanta taasay uga jeedaan. Waaya, oo 3 ayaamkaasi waa calaa muwaafaqati alghaalib bay ku xambaareen shaaficiyadu. Waxay leeyihin de waxaa dhici karta neefkan inuu caano badnaa, laakiin caanihii ka muuqday u yareeyey daltabyeysi, ama dee safar uu soo galay, ama dee cuntada oo ku yaraatay. Fain kaana markaa raddigu hadduu yahay qabla alxalbi, intaan la lisin, dee neefka caanihiisii oo ku jira lagu celiyo waxba loo raacin maayo weyaan macnuhu. Fain kaana hadduu yahay alraddu celintu bacda xalbiha, marka la liso kadib, wa talafi labani, wa bacda talafi labani, iyo caanihii markay baabi'een kadib, radda wuu celinayaa neefkii, ama radda wuu celinayaa saacan buu celinaya macaha la jirkeeda saacan saac oo min tamrina bedela labani, saacaasoo caanihii bedelka ah. In kaana hadduu yahay weyaan alxayawaan xayawaanku maakul mid hilibkiisa la cuno, ila kaasunbaa caanihiisu ay xalaal yihiin. Haddaan hilibkiisa la cunin dee sadameeri oo kale caanahoodu waa xaaraan weeye. Marka talafi labanidan maxaa looga jeedaa? Talafi labanida waxaa looga jeedaa neefkii mar haddii la lisaba dee khalaas talifa labanu, ila qofkii neefkiisa candhadiisii caani uguma jiraane, caani ha yeelaan ama yaanay oolin, oo caanihii wuxuu qeyd uga dhigay inay baaba'aan sooma. Qeydkaasi waa litacayuni saac laa binisbati lijawaasi raddihi, sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxa weeyaan maya, haddaanay caanihi oolin baa loo jeedaa, oo caanuhu hadday yaalaan iyaga laftoodaa la celin karaa, ha laga lisabee. Laakiin haddaanay caanihii oolin waxaa waajib noqonaya saac bedelkaa in la celiyo. Waxaa la odhan karaa qofka maxaa caanihiisii caano lamida loogu celin waayo? Ila saacu wuu ka qiimo badnaan karaa, uu ka qiimo yaraan karaa, soo ma? Waxay leeyihiin sababtu waxa weeye caanahan wax dabdismi kara maaha. Waxa laga yaaba caanaha markii neefka laga lisay dee inaan la miisin, inta badan dee dadkan iibiye mooyaane dadka kale caanaha ma miisaan, soo ma? Waxaa kaloo dhici karta in la isku khilaafo oo uu yidhaahdo waar caanaha neefkayga laga lisi jiray intaa way ka badnaayeen ee in baad la hadhay, kana u yidhahdo intaasun baan ka lisay. Marka shay go-an oo khilaafka meesha ka saaraya ayay shareecadu caanaha magdhogoodii ka dhigtay, waa saacan min tamrin. Qaar baa diiday oo yidhi Arrintani qawaaciddii shareecada lagu yaqaanay bay khilaafsantay. Oo shaygu hadduu mithli yahayna mithligiisi waa in lagu magdhabo, haddii kale bilqiimati waa in lagu magdhabo. Tani labadii midnaba maaha, oo timirtu dee mithli caani uma aha, qiimahoodiina saacu mar walba maaha, mar uu ka badanay marna uu ka yaraanaya. Lakin waxaa leeyahay waa caynu waxa weeyaan alqawaacid almacruufa fi shariica, oo shayga aan dabdismi karahayn ama laysku khilaafi karo in xad go-aan loo sameeyaa, dee waa caynu lxikma, waana mid waafaqsan maqaasidii waxa weeyaan shareecada. Wayulxaqu waxaa la haleeshiinayaa bu uhi bitasriyati gaaxinta xagga xaaraannimada iyo in khiyaar uu yeelanayo qofkii iibsaday. Taxmiir wajhi ljaariyati baa la haleeshiinaya, addoontii la iibinaya wejigeedii in la casiyey, wa taswiid shacr iyo addoonka timihiisii in la madoobeeyey, wa iyo naxwuhumaa iyo wixii kuwaasi shabaha ayaa la haleeshiinaya. Aan la xukumay noqonayaano ma banaana, oo dee tadliiskii ku jiray tasriyadoo gaaxintaabaa ku jira, khiyaarna wuu ka dhalanayaa markay caddaadaan xaalku inuu sidaa ahaa, oo ninkii laga iibiyey addoon wejiga la caseeyey ama tibaa loo madoobeeyey si ay inay da'yarta ugu muuqato, markuu ogaado yana wuu iska celinaya. Wayalzamu lbaayica buu ihi waxaa waajib ku ah iibiyaha an yukhbira inuu u sheego iibsadaha fii beyci lmuraabaxati, iibka la dhahdo beyculmuraabaxo, bilcaybi inuu u sheego aladii kaasoo xadatha cindahu, shaygu intuu isagu hayey kusoo dariyey hadduu jiraba, oo fayaquula uu yidhaahdo ishtaraytu shaygaa waan soo iibsaday bicasharatin baan kusoo iibsaday mathala, xaalo ay tobankaasi dee tusaale un yihiin, laakiin hase yeeshee xadatha waxa soo dariyey cindii agteyda kusoo dariyey fiihi shayga alcayb lfulaniy baa kusoo dariyey. Taas ayaa markaa ayaa shardiga. Wa an yubayina alajala ayضa, haddii shaygan uu muddo ku iibsadayna oo dee deynu ku iibsaday muddaysanna, iyadana inuu caddeeyo ayaa waajib ku ah. Baycu wuxuu u qaybsamaa baycu lmuraabaxa iyo baycu lmusaawama. Baycu lmusaawama macnahiis waxa weeye wax shayga lasoo siistay iyo waxaa iyadoo la sheegin in dee la isbaayaco, oo intaa iga siiso iyo mee intaa iga daa, musaawama la idhahda. Nooca labaadna waa baycu lmuraabaxa weeye. Baycu lmuraabaxa waa qofkii oo og shaygan inta qofkan laga siiyey buu ogyahy, so intii laiga siiyey iyo intaasoo ribxiya 5% oo macaasha ayaan kaa siiyey, isna wuxuu ley waan aqbalay. Lakin waxaa shardiga dee inta laga siiyey inuu sheego, ama kan ka iibsanaya inuu ogyahay inta laga siiyey. Markaasuu odhan karaa intii layga siiyey shayga iyo intaasoo macaasha oo saaran, boqolkiiba intaasoo macaash oo saaran ayaan kaa siiyey, isna wuxuu waan aqbalay, inta laga siiyeyna wuu ogyahay. Ama isagaaba sheego wuxuu yihi 100 baa layga siiyey iyo 5%, 100kii layga siiyey 5% macaasha ayaan kaa siiyey, kana waan aqbalay bui. Beyc muraabaxa waa ka noocaasa wey. Muraabaxadii la yaqaanay taasi ay yahay qof shaygii soo iibsaday oo isagu la soo wareegay in intii laga siiyey iyo macaash loo saaray oo lagu heshiiyey oo isna macluuma in shaygii laga siisto. Muraabaxada imika jirtaa waxa weeye waa waxaan idhaha almuraabaxa lilaamiri bishira, oo qofkii shaygii isagoon iibsanba baa loo tegaya, markaasaa la amraya inuu soo iibsado, leeya shayga gaariga macradkaa yaalla soo iibso, oo markaad soo iibsato inta lagaa siiyey iyo intaasoo macaashan anuu kaa siisan doonaa. Markuu soo iibsadee uu la soo wareego ayaa waxa weeyaan dabeetana heshiiskii dambe iibkii dambena u dhacaya. Hadduu suuradaa leeyahay bay dee culimada qaarkood ogolaadeen o wuu bannaan yahay in qofkan uu amar ku ekaado. Amarna waa sii dhaafi karaa, o dee tusaalahaan wakiil buu ka noqon karaa qofkii shayga soo eegistiisa iyo musaawamadiisa iyo wakiiluu kaga noqon karaa, bal xataa soo iibintiisuu wakiil kaga noqon karaa. Dabeete iibka hore markuu dhamaado in iibkii dambena uu dhaco, laba caqdiyo kala munfasila waa inay noqdaan. Weliba waa inuu qabdino dhaco oo kaa hore waa inuu shayga la wareego, oo ciddii dee uu ka iibsado waa inuu kala wareego, oo shayga weli aanu la wareegin qofkii kama iibin karo, oo de waa baycu maa lam yaqbid oo ma banaana, laa tabic maa laysa cindak. Walihada muraabaxadan mucaasirkaa dee culimadu ay isku khilaafeen oo culimo badan ay diideen, waxay leeyiin waa iska taxaayul, Oo qofkani shaygan mana iibsan, inuu iibsadana umuu jeedin, waxay ka dhigantuun in lacagtii uu kaa bixiyey lacagna uu ku dul dhigtay bay ka dhigantah. Shekh Ibn Cuthaymiin oo kale halkaasuu mariyey isagu, ribada cad iyadaa ka daran buu leeyahy, oo inuu idhaha 5,000 baan ku amaahinaya, 5,500 keen, waxaa ka daran buu leeyahay tan, waayo taana waa loo bareeray oo in xaaraantayna waa la qiraya, tanna shareecadii baa loo nisbeynaya wax la leeyahay wax banaan. Almuhim waa masale khilaafiya taas. Waayo marka beyculmuraabaxa waxaa shardi u ah shaygan haddii ceebi ay ku soo darisay qofku waa inuu sheego, ila ceebtu qiimihiisi bay ridaysaa moogta. Marka waa inuu idhaahdo war shaygan intaasaa laiga siiyey, lakin intaan hayay buu intaa yeeshay, intii markaa qiimihiisi bay hoos udhigaysaa. Marka inuu caddeeya waa shardi wey. Haddaanu caddayn qofkii hadhow markuu ogaado khiyaar buu yeelanaya, ila tadliis baa lagu sameeyey. Waxaa kaloo shardiya shaygu hadduu muddaysan yahay inuu caddeeyo, hadduu deyn ku soo iibsaday, ila shayga naqad lagu iibsado iyo shayga deyn lagu iibsadaa isku qiimo maaha mugta, sida haalibkaa dee. Marka taasina maadaama ay qiimihii wax ka bedeleysa iyadana waa inuu caddeeyaa buuri, oo arrinta noocaasi waajib bay ku tahay. Wuxuu odhanaya tusaalaan 10 baa laiga soo siiyey, laakiin iyo intaan hayay buu ceeb yeeshay, marka 10kii dee hoos buu ka maraya weyaan macnaheedu sooma. Hadduu waa inuu idhaahdo ni shayga anigu waan amaahday, saa ogeed baa intaa laiga siiyey, labadaaba waa inuu caddeeyo haddii ay jiraan. Waa haddii qiimuhu ku kala duwanaanayo marka kaash lagu iibsado iyo marka la amaahdo. Haddaanu ku kala duwanaanayo waxba inuu sheegaa waajib maaha iyada, waayo de waxay xaalkii ka bedeleyso ayaan jirin. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.